Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo qaadatay go'aan culus kadib weerarkii lagu laayay askar Burundiis ah oo ka dhacay Ceelbaraf. Xogtii ugu dambeysay isku dayo la doonayo in dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha oo socota. Mas-uul Farmaajo xafiiskiisa ka shaqeeya oo riyo la yaab leh oo uu arkay bulshada la wadaagay iyo dad badan oo ku maadaysanaya. Ku-xigeenka Axmed Madoobe oo la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe kalana hadlay xaalad xasaasi ah, iyo Aadan Madoobe oo awooddii madaxweynenimo kala wareegay Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Isku day la doonayo in dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha ayaa iminka soo ifbaxaya. Sida warbaahinta qaar ay fahansan yihiin, qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada ayaa isku dayaya in la bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha oo loo asteeyey in 15-ka bishan ay ka dhacdo doorashada teendhada Afisyooni. Xogtu waxay xusaysaa inay soo jeediyeen in laga dhigo 25-ka isla bishan si dadka ay si weyn ugu diyaar garoobaan doorashada, gaar ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Islamarkaana waxa ay sheegeen taageerada caalamiga ah ee dalka in la lumiyo inay kasoo horjeedaan, maadaama Bangiga Adduunka 17-ka May ugu dambeyn uu sheegay inuu joojin doono dhammaan taageeradii uu siin jiray Soomaaliya. Laba musharax ayaa ilaa iyo haatan ololahan bilaabay. Lama oga sababta dhabta ah ee ku kalifaysa, mana cadda haddii ay ku guulaysan doonaan soo jeedintaasi, ayuu yidhi qof si dhow ula socda dhaqdhaqaaqan. Soomaaliya ayaa ka codsatay Hay-adda Lacagta Adduunka inay kordhiso muddada ay joogteynayso dhaqaalaha dalka uu ka helo deeqbixiyaasha oo ah dhaqaale dowladda si weyn ay ugu tiirsan tahay, islamarkaana 17-ka bisha May ugu dambeyn ay qabsadeen inay joojin doonaan. Daahitaanka doorashooyinka ayaa halis geliyey nidaamkan, ayaa ay ku doodayaan qaar ka mid a dadka aqoon-yahanada ee siyaasadda la socda. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo warqad u diray IMF ayaa ku andacoonaya inay muhiim tahay in fursad la siiyo guulaha waaweyn ee ilaa iyo haatan laga soo gaaray geedi socodka doorashada Soomaaliya. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka wadajirka ah, doorashada madaxweynaha ayaa ku qabsoomi doonta ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 toddobaad gudahood, walow guddiga doorashada uu muddeeyey 15-ka May inaysan dhaafi doonin. Hay-adda IMF maadaama culays badan ay ku hayso dowladda Soomaaliya, haddaba isbeddel arrintan maku imaan doonaa waa ay isweydiinayaan qaar badan oo bulshada ka mid a. Isla wararka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaayey, Cabdirashiid Duqa oo ka tirsan xafiiska Farmaajo ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey isagoo arkay in Farmaajo dib loo doortay, wariyaashuna ay tabinayaan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ah afhayeenka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa ka hadlay doorashada guud ee madaxweynaha, taasi oo loo madalsan yahay 15-ka bishan aynu ku jirno in Muqdisho ay ka dhacdo. Cabdirashiid oo hadal ka jeediyey munaasabad gaar ahayd oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay ereyo lama filaan ah sida madaxweynaha dib loo doortay, isagoo tusaaleynaya doorashada madaxweynaha ee dhici doonta maalmahana soo aadan. Ayuu yidhi: aniga waxaan tusaaleeyey 15-ka May oo ah maalinta loo madlay in la doorto madaxweynaha. Iyaga oo kasoo waramaya goobta baarlamaanka, wariye ka mid ah gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, islamarkaana leh madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay ama dib loo doortay sida ay ahaataba, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen in riyo maalmeed uu ku jiro ninkan, islamarkaana uu yahay nin aanba la socon dalka waxa ka socda. Waxaana sidoo kale Cabdirashiid uu inta badan difaacayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay nin dalka iyo dadka wax usoo qabtay, laakiin dadka siyaasadda Farmaajo dhaliilsan waxay u arkaan in madaxweyne Farmaajo dowladnimada Soomaaliya sii jiritaankeeda halis badan uu geliyey. Maraykanka si caro leh ayuu uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Ceelbaraf, isagoo go'aan culus qaatay.
Dowladda Maraykanka ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii 3dii bishan ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ay ku lahaayeen halkaasi. War qoraala oo uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa si toosa loogu garab istaagay shacabka iyo dowladda Burundi iyo howlgalka ATMIS iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen dowladda Maraykanka in weerarada noocan oo kale ah looga bixi karo iyadoo la kordhiyo taageerada howlgalka ATMIS. Warar kala duwan ayaa weli kasoo baxaya xiisad ka taagan gudaha deegaanka Ceelbaraf iyo duleedkiisa oo ay isku horfadhiyaan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee Burundi iyo kuwa xoogga dalka, iyadoona dadka qaar ay tilmaameen in saacad kasta la filan karo in halkaas dagaal uu ka qarxo. Sidoo kale ururo caalami ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa horay u cambaareeyey weerarkaas, iyagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin howlgalka ATMIS iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka khasaarihii kasoo gaaray weerarkaas aysan weli soo bandhigin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qaabilay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyagoo ka wada hadlay xaalad xasaasi ah oo ku saabsan 16-ka xildhibaan ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo arrimaha doorashada madaxweynaha ee dhowaan dhacaysa. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada gobolka Gedo, kaasi oo saameyn ku yeeshay fadhiyada baarlamaanka. Maamulka Jubbaland ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay u noqon lahaayeen kuwo sharciyad sax ah haysta oo ka qaybgala fadhiyada baarlamaanka, ugu yaraana doorashada madaxweynaha ka qaybgeli kara. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan shaaciyey in xal ay ka gaari doonaan khilaafka ka taagan labada xildhibaan ee laga soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq oo ah dad ilmo adeera ah, hase haatee baarlamaanka soo wada xaadirayay dhowr fadhi, islamarkaana ugu dambeyn uu u sheegay gudoomiyaha inaan la saari doonin maalinka, laakiin mar dambe aan laga ogolaan doonin in labada dhinac ay gudaha u soo galaan. Haddii Aadan Madoobe uu sharciyad siiyo xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, waxay ka micno tahay in Villa Soomaaliya ay fashilantay oo isku daygii dhowr sano ay soo waday halbacaad lagu lisay ay tahay. Xog xasaasi ah ayaa soo baxaysa dhinaca kale oo muujinaysa in Aadan Madoobe uu la wareegay guud ahaanba awoodihii uu lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la wareegay qaybo muhiim ah oo ka mid ah awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharciyadiisu ay ku ekeed Febraayo 8-deeda 2021-kii. Aadan Madoobe oo kulan ugu tegay Farmaajo doorashadiisa kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kala wareegayo awoodaha madaxweynaha, wuxuuna noqday mas-uulka ugu sareeya dowladda oo ay la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamkaba. Awoodaha uu la wareegay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah amniga doorashada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray in ay isaga ka amar qaataan iminka wixii ka dambeeya, siiba amniga doorashada inta ka hartay inta madaxweynaha la dooran doono. 2, xiriirka beesha caalamka. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaa noqday madaxa ugu sareeya dowladda federaalk ee ay la xiriiraan dhammaan beesha caalamka, xaaladda dalkana ay kala hadlaan. 3, xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe wuxuu noqday madaxa ugu sareeya ee ay la kulmaan safna ugu jiraan musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isagoo laga sugayo xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Farmaajo sida xildhibaanada Gado oo kala qaybsan. Farmaajo muddo ku dhow sanad iyo dheeraad ah ayuu kursiga iska fadhiyey, ilaa iyo haatanna wuxuu dareemayaa in weli uu madaxweyne yahay. Hase haatee waxaa muuqanaysa inuu ka adkaaday Aadan Madoobe, islamarkaana uu soo afjaray rajadii aadka u dheereed ee Farmaajo uu ka haystay in dalka awood ciidan uu ku qabsado ama uu dalka ku qabsado ugu yaraan sharciyad kale oo qaldan oo uu dalka kusii maamuli karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.